Asalaamu calaykum saaxib sababta maxaa saak maxka cusub kulanka caawa PSG naadiga Madrid oo Osimhen oo kasra ku biiraayo, Rodrigo Al Nassr diida haatan Barca oo door xidig lagu caawiyo naadiga Endrick imaashaha xidig naadiga Arsenal. Saaxib YouTube ka subscribe saara, like-ta ila share-ta. Xal ayaa u hayaa saakay jamaahiirta Arsenal iyo kuwa Barcelona, maadaama final imaaday naadiga Blue, maadaama caawa final imaan karto naadiga Madrid. Xal baa idii hayaa, waa fiiri doonaa. Horta caawa waxaa ciyaari doonaan kooxaha PSG Madrid, waxaan ciyaari doonaan Mbappe vs Madrid, Mbappe vs PSG. Waata asbuucaan soo qaadanay inuu Mbappe cafiyey naadiga PSG, maadaama uu rabay inuu maxkamad la fuulo, uu dacweeyo, kadib markuu dhahay waxay igu ahaayeen kuwa igu qasbi rabay inaan saxiixo heshiis cusub, waxay igu gumaysteen inaan sii joogo naadiga PSG. Haddana soo baxday isbuucan inuu cafiyaba. Laakiin caawa ma ka aarsan doonaa Mbappe naadiga PSG? Mana ka reebi doonaa koobkaani? Haddii kan caawa laga reebo, Mbappe laga reebo, Mbappe wuxuu dhexlayaa dhexal aan caadi oo fiicneen. Hana iloobina, Mbappe waxaa ka dhacay haatan 6 kiilo ka dhacday, 6 kiilo. Mbappe waaye ciyaaryahan professional waaye, heblo waaye. Waxaa leeyahay xidigan ayaa waxaa leeyahay saameyn layaa haatan cunadu cunayaba, cunadii uu cunayay ayaa Mbappe saameeyeen, kana rideen 6 kiilo. 6 kiilo ka dhacay Mbappe, waxaana saameysay kaliya waxaa saameysay cunuu cunay. Waxaa leeyahay marka haatan labada kooxood haddaa fiirno kula u dambeysay, laba waxaa adkaatay naadiga PSG, laba waxaa adkaatay naadiga Madrid, hal waxa kala barajo. Waa micnaha shidka u dambeysay waaye. Shidka u dambeysay laba PSG adkaatay, labana Madrid, halna waxay kala barajo galeen. Laakiin caawa ma la arki doonaa inuu markala fariisiyo Mbappe Xabi Alonso? Maxaa yeelay kulka u dambeeyey Mbappe fariisiyey, kii kasii horeeyey marka soo kacaba. Marka waxaa leeyahay caawa ma lagu soo bilaabdo Mbappe? Ma laga horgeyn doonaa naadiga PSG? Waa naadi uu ciil u haayo, ganuunac u haayo, xaasinimo u haayo, markuu ka baxan ay qaadeen Champions League. Waatuu isbuucan Fatin u dhahay anagu waxaa nahay kooxda ugu fiican qaaradda Yurub, oo micnaheedu ay tahay waxaynu garaaci karnaa koox kasta. Waad usoo jawaabay Aro u dhahay anaga waxaa nahay kooxda dhahayo meel kasta ay ku yar waxay yihiin lambar 1. Marka caawa waxa is hayaan PSG vs Madrid, waxaa kaloo is hayaan PSG vs Mbappe. Waa ciyaar kule caawa sugaayo. Haddaba maxaa idii hayaa jamaahiirta Barcelona iyo kuwa Arsenal? Waa ku jiraa mar kubadda cagta fanni waaye, mar kubadda cagta taageernimo waaye, mar kubadda cagta ku adkeyn waaye. Haddii caawa soo baxda Madrid ee final timaado, ama Arsenal aa lagu adkeenayaa sidka bilaabanayo, ama Barcelona waa kooxdii qaadaa waaye. Maxaa yeelay had kooxdii koobka qaadaa waxay qaadanaysaa 100 milyan, waxaa usii dheer bilad inta loo suraayo la dhahayo waxaa haysanaysin 4 sano oo kaamila ay ku xaragoonayaan. Maxaa waaye haddii Chelsea qaado kulanka Arsenal iyo Manchester, kulanka Arsenal iyo Chelsea, maxaa la dhahayaa? Anaga waxaa nahay kooxda ugu fiican, dariskiina tihiin, koob ma qaadaysiin, meel ma aadin, anaga waxaa nahay tan ugu fiican adduunka. Maxaa waxaan haysanaa biladan haysanaa. Xitaa macquul Chelsea waa xitaa macquul in dhaha xataa kulamada aweyga hobka dhaha xataa waxaan ku ciyaaraynaa funaanado soo saarayo bilad aa wadano. Micnaha haddii loo buluug waaye macquul xoogaan shucaac gala maahano. Waxay dhihi karaanba waxaynu ku ciyaarnaaba home iyo awayba funaanad soo saareyso biladda aynu wadano, se u arkaan jamaahiirta ciyaarto Arsenal. Lamid Madrid haddii koobka intay caawa soo baxaan ee badiyaan, koobkan qaadaan, Clasico maxaa leeyahay? Anaga waxaa nahay dadka kugu fiican. Kula Clasico ogeen uu Vini ku dhahayay, Gavi ku dhahayay, ila xifaaltan, goolal igu lahaada, iga badiya isbuuc, laakiin waxaan aadayaa Ballon d'Or aa leeyahay. Asoo koobkan qaada muxuu leeyahay marka? Anaga waxaa nahay dadka kugu fiican. Marka waxaa leeyahay marka haatan labada kooxood maxaa u xala? Marka maxaa u xala in caawa aan soo saarno naadiga PSG? PSG caawa aan u dhigano, aan taageerno, aan u fariisano, markay soo baxdanaba haddana aan si taageerno kulanka Blue iyo PSG, isla PSG. Maxaa xifaadta imaanaysa meeshaas? Haddii PSG koobkan qaado, xifaadtan imaanayo, ku adkeyn imaanayso, derbi ladan imaanayaan, walaa classic. Maxaa imaanayo? Xal mastuur. PSG qaaday, war Cusmaana tiriye, Ballon d'Oraha tiriye, wax kasta hala siiyo. Waxaa uga daran Arsenal inay koobkan qaado naadiga Blue baki, waxa uga daran in koobkan qaado naadiga Madrid. Xifaaltan waaye. Marka caawa aynu u saldhigano kulanka PSG. Ha ii fahmin taageer ahaan, waxaa ii fahantaa kubadda cad inay leedahay ku adkeen.
Haddaa xala ku dhahaya Blue final imaade, koobkan way qaadan kartaa, haddaa kule way qaadan kartaa. Maxaa la ku imaad awoodda ku imaadeen Blue meeshan waxay ku imaad awoodeeda. Yaa lagu dhihin nasiibaa saacide iyo kooxa yar u baxaysa iyo saas waaye iyo koox kasta koox waaye. Haddee Blue final imaado, ma ku imaanin nihii bujaa, ma ku imaanin ee wuxuu ku timaadee sakuuro alaab saxa ku imaade, sax saxa ku imaade. Haddii caawa Madrid imaadana, waxay ku imaade awoodooda cadcadka waaye. Cadcadka oo final yimaadana mar kasta uga cabso inay koobka leeyihiin. Marka caawa haddee soo baxda Madrid, yaa sii calaamadaysanaa? Ma waxaa noo daran Barcelona noo daran Madrid, mise waxaa noo daran Arsenal inaadi Chelsea? Xifaadta cusub waaye. Ogaada kubadda cagta kima ka waqti karaan. Macquul inay caawa PSG adkaato, misena qaado koobkan, laga dhex saaro xifaaltanka kooxaha kubadda cagta Barca iyo Madrid, xifaaltanka kooxaha kubadda cagta Spurs iyo Chelsea iyo Chelsea Arsenal, xifaaltan laga dhex saaro way imaan kartaa. Marka caawa ogaada, laakiin Chelsea meeshan waxay ku imaada awoodeeda, shaki ma ku jiro. Dhinaca kaleeto, Rodrigo ayaa diiday inuu ku biiro Al Nassr. Afcad ugu sheegay Madrid: haddaa anigii kala faatixaysanay idinka baxaayo, waxaa ragsi ciyaar qaarad Yurub. Xiddigan waxaa maxaa Arsenal waxaa leeyahay haata waxaa leeyahay xiddigan ayaa u ahaanayo booska saddexaad Arsenal. Waxaa ka horeeya xidigaha Eze, waxaa ka horeeyo Madueke oo ognahaba inuu as imaanayaba. Waxaa leeyahay marka haatan xiddigan ayaa diiday ku biiritaanka Al Nassr. Afcad ugu sheegay Madrid: haddaan kala baxayno, toosa u baxayaa, waxaan ka sii ciyaarayaa qaaradda ma Sacuudi Carabiya. Xiddiga laakiin waxaa leeyahay haatan waxaa riixayaba Al Nassr, waxaa riixayo Ronaldo ku hayo, waa in la keenaa ninkan ama la keenaa Martinelli. Laakiin waxaa leeyahay xiddigan ayaa udama dhahay: ani waxaan sii joogo naadi kubad inaan kasii ciyaaro qaadir. Dhinac kaleeto, macalinka Barcelona taageero weyn uu yahay xidiga Juventus lagu magacaabo u ciyaar lagu magacaabo Kenan Yildiz, xidiga Turkiyaanka ah. Waxaa leeyahay ninkan wuxuu yahay taageero aad weyn, waana macalinka Barcelona. Marka waxaa leeyahay macalinka Barca ayaa riixayo in loo keeno xidigan, xitaa haddii lagu helayo chance fiican. Da'yarkan jakatoor waaye, garab waaliye waaye, weerar waaye aan caadi ahayn. Waxaa leeyahay haatan Hinso u ahlay haatan taageero weyn xidig waxaa leeyahay lagu magacaabo Kenan u ciyaaro Juventus Turkiyaanka, caadi maahan. Haddii kan haysa hana ilooyin Barca waxaa weli waxaa leeyahay maka bixin leeyahay xidigaha Luis Diaz iyo Rashford, weli waxaa waaye dooq taagan waaye. Waxaa leeyahay marka Barca ayaa waxaa leeyahay haatan waxaa leeyahay waxay sii riixayaan xidigaha Luis Diaz iyo waxaa leeyahay Marcus Rashford. Haddana waxaa leeyahay waxay rabaan in soo qaataan Kenan Yildiz, waana xidig ay easy ku heshay Juventus, laakiin muujiyay ku leeyahay awood, laakiin wuxuu joogaa Juventus uu joogaa. Marka waxaa leeyahay haatan macalinka waa leeyahay taageero weyn. Dhinac kaleeto, Osimhen ayaa waxaa leeyahay haatan wuxuu yahay xidig kusii biiri karo Galatasaray. Waxaa leeyahay haatan Galatasaray waxay ogolaatay qiimo walba ay ku qaadan karaan Osimhen. Asna haatan waxaa leeyahay Napoli wuxuu ku wargeliyey keliya waxa la si joogo Galatasaray. Ninkan wuu abaalgudayaa. Haddaa maqli jirtay hebel abaalkii loo galo gudayaa, ninkaana guda. Markaan ninkan wuxuu taagay waxaa si joogo Galatasaray. Waxaa leeyahay haatan xiddigan ayaa Napoli ku wargeliyey: ani keliya waxaa raba inaan kasii ciyaaro horyaalka Turkiga, siina joogo Galatasaray, meel kale ma u socdi, waa ku faraxsanahay halkaani, waa rabaa istil. Wuxuu leeyahay waxay tahay meel haatan aan ku dareemayo naruuro. Way u heliyeen, been maahan. Ninkan oo suuqa ku xirmay oo koox la meelu aadan la uu hagsa aaday, 29 gool caabisii dheer tahay lasii ciyaaray. Waxaa marka xiddigan ayaa ku wargeliyey naadiga Napoli keliya waxaa rabaa inaan ku biro Galatasaray. Kooxda waxaa leeyahay haatan waxaa leeyahay ayaa ku qasbanaan doonta inay bixiso qiimaha xidda lagu qaadanayo inay siiyaan naadiga Napoli. Napoli meeqay rabtaa? 10 milyan rabtaa. Waxaa leeyahay marka haatan Galatasaray ayaa waxaa leeyahay haatan waxaa leeyahay sii diyaarinayso inay kaashaan xilli lagu qaadanayo. Lacag lagu qaadan lacag yar maahan. Ayagu waxay ku rabaan 4 milyan ku rabaan, ayagana kana waxay ku rabaan inay ku qaataan 10 milyan. Waxaa leeyahay marka haatan xiddigan ayaa ugu dambeyn ku wargeliyey inuu ka baxay naadiga Napoli, keliya raba inuu ku biiro ama sii joogo naadiga Galatasaray. Dhinac kaleeto, maantay waxaan sugnaa in lagu dhawaaqo Christian Nørgaard oo Arsenal ah. Haddaa shalay idin dhahay, heeboon hore idin dhahay ninkan ayaa imaanayo saacadaha nagu soo wajahan, shalay idin dhahay official waaye. Waxaynu sugnaa in loo soo geliyo funaanada Arsenal, kadibna lagu dhawaaqo. Maxaa waaye? Saxiix kaloo cusub waaye. Arsenal waxay keentay Kepa ay ku dhawaaqeen, waxay ku dhawaaqeen Zubimendi. Maxaynu sugnaa? Christian Nørgaard. Maxaynu sugaynaa? Gyökeres. Maxaynu sugaynaa? Madueke. Maxaynu sugaynaa? Eze. Arsenal suuqeeda Baban waaye. Waa taa idi dhahay bishaan 19-kiisa wuxuu marka rabaa inuu xidigaha soo qaadanayo uu sii raaciyo kooxda la almiteeyaan, la qabsadaan, sita ka bilaabanayana laisku diyaariyo. Maxaa waaye, waxaa leeyahay marka haatan Arsenal ayaa maanta la filayaa inay ku dhawaaqaan xidig Nørgaard, laakiin macquul ku dhawaaqin. Arsenal wax caan ku yihiinba, anagoo kiiba sugeyno ee noo aamuseen, hal maalin ku dhawaaqeen. Anagoo dheer maanta waxay ku dhawaaqeen Zubimendi ee noo aamuseen, hal mar ka boodiyeen. Marka laakiin waxaa leeyahay Partey haatan xidigan ayaa ugu dambeynta waxaa leeyahay lagu dhawaaqi karaa. Arsenal aa ku dhawaaqi karto. Waa taa ila dhameys, waa dhamaysa kan Arsenal waa qaadatay, laakiin waxaa sii sugi doonaa xidigaha EC inay maanta Arsenal dalab gudbiso. Waa taa xal Arsenal ayaa isku qabqaabinayso dalab cusub. Midda Arsenal waxaa maamaan la yaaban yahaba Arsenal maanta inta waaye oo maanta Madueke riixayaan, beri Eze riixayaan, beri Gyökeres riixayaan, haatan Nørgaard waaye. Maxaa yeelay Arsenal waxay tahay haatan naadi meel kasta talafka wacayso. Crystal Palace ay wacayaan, Lisbon ay wacayaan, aan ogeyn waxay wacayaan, kuwaanay wacayeen, still waxaa wacayaan, maxaa Chelsea wacayaan. Waxaa marka Chelsea waxaa leeyahay ayaa sababta leeyahay si.